Tan iyo maalintii guddida heer qaran ee COVID-19 ay ku dhawaaqeen in muddo la joojiyey badeecadda loo yaqaano qaadka, waxaa soo badanaya qaadka sharci darrada ku soo gelaya dalka. Maanta ayay maxkamadda gobolka Maroodi Jeex xukun ku riday 21 eedaysane oo lagu xukumay min 3 sannadood iyo 6 bilood oo xabsi ciqaabeed ah. Waxaa kale oo eedaysanayaashaasi lagu xukumay ganaax lacageed oo dhan min 3 milyan oo shilinka Somaliland ah, halka sagaal gaadhi oo siday qaadkana ay la wareegtay dowladdu. Sidoo kale badeecaddii qaadka ee saarayd gaadiidkan la qabtay ayaa iyadana la gubi doonaa. Dhegaysiga dacwaddan oo ka dhacday xarunta maxkamadda gobolka Maroodi Jeex waxaa xukunka maxkamadda ku dhawaaqay garsooraha maxkamadda gobolka Maroodi Jeex, Cabdisalaan Sheekh Xasan Axmed.
Maxkamadda markii la hor keenay si furan baa loo dhegaystay. Maxkamaddu dacwaddii bay dhegaysatay, eeddii baa loo akhriyey. 11 ka midi qiraal bay maxkamadda ku hor sameeyeen si waafaqsan qodobka 108 xeerka habka ciqaabta. Waxayna yidhahdeen waanu bareernay amar diidadaas. 10-ka kale ee aan qiranna maxkamaddu si xora ayay u weydiisay inay isdifaacaan. May keenin maxkamadda waxay iskaga dulqaadaan eedda loo haysto oo iskaga difaacaan. Sidaa daraaddeed maxkamaddu nimankaa waxay u aqoonsatay dembiilayaal, waana la xukumay si waafaqsan xeerka, iyadoo shuruucda iyo xeerarka dalka loo marayo. Nimankaas waxay noqdeen dembiilayaal. Dalkii waxay soo geliyeen badeecad la madnuucay oo la joojiyey, oo sababaha loo joojinay tahay iyadoo qaranku dowladdu ay u dananaysa dadka, maadaama ay dadku doorteen dowladda. Ciidanku waxay har iyo habeen ugu jiraan heegan sidii ay dalkan iyo dadkan u badbaadin lahaayeen. Dadkuna awaamiirtii qaranka ayay u hoggaansamayaan. Dee dalka dowlad baa ka jirta, cid kastoo awaamiirta qaranka ka hor timaadana wixii ku caddaada sharcigaa la marinaya.
Sidoo kale ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud Cabdifataax Yuusuf Cabdi ayaa isaguna sheegay.
Maanta taariikhdu ta 3dii bishii shanaad 2020-ga waxaa maxkamadda hor keenay 21 eedeysane oo lagu soo qabtay inay qaad ka qanacsanayeen oo ay soo geliyeen waddanka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo qaadkaasi ay mamnuuceen guddida heer qaran ee ka hortagga xanuunka COVID-19. Digreetadaas oo uu saxeexay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo guddoomiye u yahay. Eedeysanayaashu waxay wateen sagaal gaadhi, sagaalkaa gaadhina waxay ku wadeen qaad ayay ku wadeen oo si safa sharci darra ayay waddanka ku soo geliyeen. Dhammaantood isla maanta maxkamad furan oo publica ayaa maxkamadda lagu dhegaystay, markhaatiyadii caddaamihii xibaa lagu dhegaystay, way isdifaaceen. Intaa kadib maxkamaddu waxay soo saartay go'aan, waxaana ku xukuntay dhammaantood waxay noqdeen dembiilayaal marka laga reebo hal eedeysane. Eedeysanahaasna maxkamadda xorriyaddii ba u celisay oo wax dembiya waa lagu waayey, oo wuxuu noqday nin la socday oo meel gooba goob banaana fadhiyey. 21-ka waxaa ku jira gaari GT ah oo uu wada dirawal kheyr mas-uul ah oo hantidii dowladdii ku tagrifalay, ciqaabtiidina uu mutaysto. Waxaana lagu xukumay dhammaantood 3 sano iyo 6 bilood iyo 3 milyan oo ganaax maaliyadeed ah. Gaarigaa GT da waxuu ka soo qaaday ninkaa dirawalka, qaad buu ka soo qaaday, waxaa lagu qabtay kantaroolka, waxaana la wareegay dowladdii baan lagu wareejiyey oo dowladdii baa lagu wareejiyey, laakiin kheyr mas-uul ku isticmaalayay sifo sharci darraa buu ahaa. Haddaba dadweyne waxaanu sheegaynaa inaanay maanta aan ahayn maalintii koowaad, oo maalintii saddexaad. Maalin maanta kasi dambaysana waxaa sii badanaya mar walba tirada eedeysanayaashu ay kusoo gelayaan waddanka sifaha sharci darraa. Waxa la joojiyeyna muddada kooban oo 25 cisho, waxaan bil gaadhayn, sababo dartood baan loo joojiyo, maaha wax abadinoo joogsanayna. Markaa dadweynaha waxaan uga digaynaa inay waxyaalahan iska daayaan.
Waxaa isaguna furayaashii gawaadhidaasi lagu soo qabtay qaadka la wareegay taliyaha qaybta Axmed Dhagax Axmed Cabdi Daahir Dacawo.
Annagu waajibka eedanimaanu soo gudanay, maadaama waajibkayagii aanu soo gudanay oo aanu keennay garsoorkii ama bahdii garsoorka aanu keennay, iyaguna waajibkooda ka guteen.